Halkan waa Tilmaan TV. Wararka naga soo gaaraya dalka Etoobiya: guddiga doorashooyinka ee dalka Etoobiya ayaa cashaaciyey in la qaban doono doorashada 17-ka bisha Agosto 2020. Doorashadaas oo horey loo shaaciyay inay dhici doonto 16-ka bisha May 2020, taasi oo ka dhigaysa in 2 bilood dib loo dhigay. Guddiga ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin in laga wada hadlo xilliga ay doorteen oo ah Agosto, iyadoo xilligaasi ay tahay xilli roobeed oo ay adkaan doonto in meelaha remote-ka ama tuulooyinka ama dhulka fofog si sahla loo tago. Waxaa durba arrintaas walaac ka muujiyey Jawaar Maxamed oo ka mid ah xisbiga cusub ee saddexda xisbi ee Oromo ee isu tegey, la magac baxay Oromo Democratic Federalism, ayaa wuxuu sheegay in ay xilligaa tahay xilli roobaad, ayna adkaan doonto in meelahaas la tago, waxayna gacan dheeraada siin doontaa xisbiga talada haya oo haysta, buu yidhi, gaadiidka ay meel walba ku tegayaan, awooddii dhaqaale ee dalkana haysta. Waxaana halkaasi ay ka muuqataa, buu yidhi, in xisbiyada mucaaradka aysan midaysnayn, awoodna ayna lahayn. Arrintaasi ayaa durbo walaac gelisay xisbiyada mucaaradka. Lama hubo inay xilligaasi dhici doonto bisha Agoosto. Waxaa suuragal in haddana dib loo dhigo. Bal waynu dhowri doonaa xilliga ay Etoobiya ka qabsoonto doorasho. Weli waxaan ku guda jirnaa wararka Etoobiya. Diyaaradda Ethiopian Airline ayaa sheegtay inay dhisayso madaar weyn oo ay ku kici doonto lacag gaadhaysa 5 bilyan oo dollar. Madaxa diyaaradda Ethiopian Airline ayaa sheegay inay diyaaraddu ay baaxaddeeda koritaankeedu uu aad u weynaaday, madaarka Addis Ababana uunu ku filayn ee loo baahan yahay madaar kale oo weyn oo ay ka dhoofi karaan dad gaadhaya 100 milyan oo ruux ay dhisi doonaan. Madaarka cusub ayaa wuxuu ku fadhiisan doonaa baaxad dhan 35 square kilometer, waxaana laga dhisi doonaa magaalada Bishoftu, magaaladaasi oo u jirta 39 kilo. Intaa waxaan kusoo gabagabeynaa wararkii naga soo gaaray dalka Etoobiya. Hadda iyo Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, iyo wafdi uu hogaaminayo oo isugu jira xildhibaano iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada Jubbaland ayaa goor dhow gaadhay magaalada Boosaaso ee caasimadda gobolka Bari. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa wafdiga madaxweynaha Maxamed Axmed Islaan ku soo dhoweeyey madaarka. Nala daawada soo dhoweyntii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan.
Hadlaya magaca xukuumadda, baarlamaanka, garsoorka, isimada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee maanta halka joogay ee soo wada dhoweeyey, waxaan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha iyo wafdigiisa gacmo furan magaaladoodii iyo degaankoodii in ay yimaadaan. Waxaan ku faraxsannahay iyada oo muddadii uu xilka hayay markii ugu horreysay uu Boosaaso soo booqday ay tahay. Dhowr jeeroo hore uu Garow iyo Gaalkacyo iyo marar kala duwan u yimid. Waxay noo tahay sharaf gaar ah maanta booqashadan. Magaaladan waxay u tahay sharaf gaar ah. Saad ogtihiin, Puntland iyo Jubbaland waa laba maamul goboleed ama labada dowladeed xubnaha dowladda federaalka ee dhismo ahaanna ugu horreeyey Puntland oo horreysay, inta ka dambeysana Jubbaland ay ahayd midii labaad. Waa labada maamul ee labada cirif ee Soomaaliya la sheega, Raskamboni iyo Ras Casayr, Gardafuul ay ku kala yaalaan. Waxay muujinaysaa midnimada Soomaaliya oo dhan. Labadii daraf waxay u tahay sharaf Puntland inay soo dhoweyso madaxweynaha iyo maamulkiisa magaalada Boosaaso iyo Puntland. Muddadii xilka cusub loo dhaariyena meeshii ugu horreysay oo Soomaaliya inuu booqdo inay noqoto Puntland sharaf gaar ay noo tahay. Waxaan rajaynayaa sida lagu yaqaano madaxweynaha iyo maamulka Jubbalandba isgarab istaagga midnimada Soomaaliyeed iyo la dagaalanka argagixisada iyo horumarka siyaasadeeda Soomaaliya qeybta ay ku lahaayeen inay sii xoogeysato. Runtii Puntland oo mar walba dhismaheedii hore gaareen inay dhammaan ummadda Soomaaliyeed gaarto. Hadalkeennu hadda waa soo dhoweyn iyo marxabaysiin. Waxaan rajaynaynaa muddada ay nala joogaanna wixii kaleeto oo arrimaha ku saabsan guud ahaan labada maamul iska kaashanayaan iyo guud ahaan arrimaha Soomaaliyaba inaan ka wada hadli doonno, saxaafaddana mar kale la wadaagi doonno. Aad baa u mahadsantaha madaxweyne, soo dhawaaday waftigaaga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan rabaa madaxweynaha, labada gole, isimada, dhammaan bulshada kale ee reer Puntland, gaar ahaan reer Boosaaso, iyo soo dhoweynta aada iyo aada u qiimaha iyo qadarinta badnayd ee nagu soo dhoweeyeen magaalada Boosaaso, oo aan isleeyahay waqtiga laftirkiisa wuuna caawiyey, xagaa maanaan imanin, inaan aada uga mahad celinayo soo dhoweyntaas. Aanan leenahay aad baad ugu mahadsantihiin, sharaf bayna noo tahay inaan maanta Boosaaso imaado. Waan Garowe dhowr goor baan, laakiin hadda sida madaxweynuhu sheegayo 90-kii baa igu dambeysay Boosaaso, weliba May ay ahayd oo bil kulul ay ahayd. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan Boosaaso imaado, iyo inta ka muuqda iyo garoonkan ka soo degay baa igaga filan, wax badanoo naga baahnaa. Boosaaso oo si gaara weliba u ah marka laga hadlayo magaalada ganacsi ay u tahay Puntland ka sokow, Soomaalida cusub waxaa la yidhaahdaa Boosaasaa laga dhisayay markii uu Jamhuuriyadda cusub hadda la dhisayay. Dhaqaalaha Boosaasaa inta badan saldhig u ahaa. Taa waa mid ay reer Boosaasana mudan yihiin oon rabo inaan aada uga mahad celiyo taariikhday ku leeyihiin. Intaa waxaa ii dheer, waxaan ku nimid safar booqasho rasmi ah, aanan jecel lahay insha Allahu inaan ka wada hadalno danta guud ee Soomaaliya, iyadoo Puntland ay tahay hooyadii federaalka, ilaaliyaha federaalka, iyo sistamkan maanta lagu jiray dowladnimada ay gundhigu ahayd, iyo stateyada kaleba inaan isweydiino bal maxaa dan guuda, maxaa tu gaaroo labada state ka dhaxaysa, maxaa inala gudboonaan samayn karaa, xaggee loo socdaa, ama talooyin badan oo aan isweydaarsan karno, iyadoo annaga Jubbaland ood ogtihiin inay idinkana dambeysay wax badan oo khibrad iyo waayo aragnimoana aynu uga baahannahay Puntland, waliba magaaladan oo kale iyo ganacsigeeda iyo shaqadeeda iyo dekadaheeda iyo wax badan inaan rajaynayo inaan wax badan ka kororsan doono. Warku wuu dambeyn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxay ahayd inaan idiin mahadcelino soo dhoweyntii madaxweynaha iyo xubnaha kale ee reer Puntland oo dhan iyo gaar ahaan reer Boosaaso. Waxaana rajaynayaa in kulankaani uu noqon doono mid taariikhi ah, sida ay u tahayba inaan Boosaaso aan soo gudubno, inaan insha Allah wax kaloo sii fiicanna ay kasii noqon doonto. Aad baan madaxweyne idinku mahad celinaya adiyo dowladdaada iyo odayaashaba. Waxaana idiin rajaynayaa insha Allahu meel fiican baad maraysaan inaad sii socotaan, annaguna aan idin soo gaadhin haddii.